Magaalada Baydhabo oo ka mid ah goobaha sida saadaashu muujinayso inuu ka da'ayo roobab xooggan, suuragalna ay tahay in daadad ay ka dhashaan, ayaa maanta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay 500 oo qoys gargaar ka kooban alaabta maacuunta, bustayaal, bacaha roobka looga onkorto, jiingado iyo qalabkii kale ee lagu dhisi lahaa ugu qaybisay magaalada. Waxaana ah hay'adda SODMA maalmihii ugu dambeeyey waday qorsho inta uusan bilaaban roobabkan in shacabku ay gaarsiiso gurmadyo ballaaran. Qoysaskan oo laba goobood oo kala duwan mucaawinada lagu qeybiyey ayaa waxay isugu jiraan naafo, barakacayaal danyar iyo dad waayeelo ah, kuwaasi oo horey saameyn xooggan ay uga soo gaartay xaaladihii El Niño, welina ay barakaci ku yihiin magaalada Baydhabo. Waxaa deeqdan dalkeena soo gaarsiiyey dowladda Shiinaha. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo u weheliyey wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, maamulka degmada ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan, iyada oo qaybinteeda SODMA ay ku weheliso wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarkan, isagoo ballan qaaday inay ka go-an tahay joogteynta mucaawinadan si shacabka naftooda loo badbaadiyo.
Haddaan nahay ka hay'adda SODMA, waxaan isku dayaynaa inta tabartaynu tahay inaan adduunyada u ceeldhaansano, inaan ummadda Soomaaliyeed u ceeldhaansano, si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto loogu kaalmeeyo. Dabcan, mudane wasiir, gargaarkan yarkaa waa gargaar aan runtii uga mahad celinayno, saad adiguba uga mahad celisay dowladda Shiinaha oo runtii garab istaag xilli adag aan dhahnay xaalad adagaa nagu soo socoto, ciddii ugu horreysoo kasoo jawaabto. Waa aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Dabcan waxaan ugu talagalnay uunu intaa in laga hortago ama laga sii gaaro dadka inta aan meelay hoydaan aan haysanin oo ay roobka iyo qabowga iyo ay ka galaan. Dabcan mar oona way yartaha, laakiin insha Allahu tacala haddii la yidhahdo waa dadaalaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u qayldhaansanaynaa, adduunkana waa u qayldhaansanaynaa. Alaabtan hadda inta laga bixinaya kaliya ma aan halkan, waxaa laga bixinayaa ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Dhobley. Waxaana loogu talagalay waxay tahay in dadka meel kastoo ay joogaan oo ay fatahaaduhu iyo roobabku iyo qabowku da'ayaan in la gaarsiiyo. Marka dabcan Koonfur Galbeed waxaa ka soo gaarane waa wax yar, laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta ka dhibaatoon. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad noola fahanteen. Insha Allahu tacaala waana ku dadaali doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibka Alla naga qaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in shabaabkan iyo dhibaatada Alla naga qaado.
Qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkan la gaarsiiyey ayaa uga mahadnaqay madaxda ugu sareysa dalka, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, dowladda Shiinaha iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii gargaarkii walninsheeni, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Wali oo roobta ku gala fani, bacayaalki, digsiyaalki, waliba oo Ilaahay marshiya, alxamdulilah, eeda linin gargaari eed eeda mahadsananki antan hadhiibidi khayr iyo khayr Allaha sii madaxweynada Jamhuuriyadda Soomaali, madaxweynada Koonfur Galbeed, ra'iisul wasaaraha, hay'adda maaranka masiibooyinka. Eed eeda mahadsantiin dowladda Shiinaha antiiba inta gaalan ku qaadatay oo mahadsantiin, eeda mahadsanyin oo gacanba ku jeysati.
Aqal alwaah la jara, tarniil la jara, aagad la jara, musmaarshow la jara, aagata la jara, yaa ka fadhiy intay jartootan eh.
Dadkii soo dhiibay maxaa leedahay?
Mahad 100% aan ka mahadsanyiin iyaho.
May kale aan mahadnagaane, haddii Ilaahay raadlaga nagada, dowladda Shiinaha oo hanin deeg adinka deegdi deegdan faraha badan untan goose hanka deegdi mahadaasna yaa wale. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada ayaa uga mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka deeqdan la gaarsiiyey Baydhabo.
Sidaa la socotiin, waxaa bilowday roobabkii guga oo saameyntooda ay hadda soo bilaabanayso. Deeqdan 500-na waxay noqon doontaa tii ugu horreysay oo dadkaas la gaarsiiyo, gaar ahaan kuwa ugu nugul. Waxaan si gaar u mahad celinaya maamulka degmada Baydhabo oo mar walba run ahaantii markii wax la helaba, ama ha yaraato ama ha badnaato, xoog saara kuna ammaanan inay mar walba keenaan dadka ugu nugul bulshada magaalada Baydhabo. Markii lambarka 500 la sheego waxay u muuqataa wax yar, laakiin haddii 500-taas la gaarsiiyo dadka ugu baahida badan, run ahaantii wax weyn ayay dabooleysaa. Guddoomiyaasha, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisaba aadaan idinkaga mahad celinaya dadaalka aad mar walba gelisiin in arrintaasayto dadka ugu nugul aad gaarsiisiin.
Ka sokow hay'adda SODMA, waxaan rabaa inaan si gaar u mahad celiyo dowladda Shiinaha oo bixisa qarashka lacagtan ku baxaaya. Aadaan uga mahad celinaynaa.
Geeka may meelan roogne alaabtii oo NFI dadka liinka talagalay, dadka qaxootiyaalka ADP iyo dadka baahiyaha gaarka ee qobo oo arday xilliga roobaadka la roogo, alaabtii liinka talagalay in oo guryaalka iyo roobka meeli ku galan lahaayeen, dadkaas oo tiradii oo deeraas 500 oo goos oo liinku talagalay lankasta alaab kumbad oo gurishii ka dhisada lahaay, sidii roobka oo ha socdo mise hadda socdo kuu ka badbaadin lahaay. Marka taas ma inku mahadnaqaana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maalintii masiibooyinka Maxamuud Maalan iyo wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir Aruush, dhammaantii ma ilanaa eed iyo eedaan mahadsantiin. Maamulka degmadana ma huleeyahin dadkii inka habboonay oo ADP laha ku hulay dadka baahiyaha gaarka ee qabo oo 500 oo goos ah, dadkaas oo geeka banaanka fadhiyey balaas aan haysana oo walyo haysadan aan lahaana. Marka dee arrin eed muhiim ah waaye, eed iyadan aan mahadsantiin.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.